Guddiga Adeega Bulshada ee Aqalka Sare oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ayaa xafiiskooda ugu yeeray mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay hogaaminaysay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Marwe Maryan Maxamed Xuseen iyo xubno kale oo la socday, si ay u weydiiyaan faahfaahin dheeri ah iyo turxaan bixin buuxdo oo ku saabsan hindise sharciyeedka hay'adaha dowladda iyo agabka caafimaadka Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Maryan Maxamed Xuseen ayaa si faahfaahsan uga jawaabtay dhammaan su'aalihii ay xubnaha guddiga ka weydiiyeen hindise sharciyeedka, iyada oo bixisay sharaxaad iyo fasiraad dheeraad ah oo ku saabsan qodobada sharciga hay'adda daawada sida ay u dalbadaan xubnaha guddiga. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, oo kulanka shir guddoomiyey ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, isagoo bogaadiyey sida mas'uuliyadda leh ee wasiiru dowlaha iyo mas'uuliyiintii la socday uga jawaabeen dhammaan su'aalihii ay ka qabeen hindise sharciyeedka hay'adda daawada iyo agabka caafimaadka Soomaaliya.